أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. زال الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Halkan waxaan ka guda gelaynaa maqsuudkii kitaabka haddii Ilaahay idmo. Baabu abniyati alficli. Qaala alimaamu Ibnu Malik raximahu llah fii laamiyatihi, wuxuu yihi: baabu abniyati alficli. Haadaa midkaani baabu abniyati alficli, ficilka dhisastiisii baabkeedii weeye. Abniya waa jamcu binaa'in, ficilkii almujaradi laga dhartiray ziyaadada xaggeeda, wa tasaariifihi, wa baabu abniyati tasaariifihi, ficilka mujaradka gedgedinyaashiisa baabkeedii weeye. Baabu abniyati alficli almujaradi wa baabu tasaariifi alficli almujaradi weeye. Labadoodaasoo uu caqidan yahay baabku. Ficilka aan xuruufta ziyaadada lahayn oo xuruuftiisa oo dhan wada asalka tahay iyo gedgedyoonyadiisa oo mudaarica ah, mudaarica tasaariiftaas uu sheegayo mudaaricuu ka hadli doonaa bes. Waayahay. Bifaclala alficlu du tajriidi aw facala ya'tii wa maksuura caynin aw calaa facula. Ahay. Wadamu min facula lzam fi lmudaarici waf tax mawdica alkasri fi mabniyi min facila. Halkaasaan ku gey doonaa. Wuxuu yidhi: alficlu ficilkii, ficilkii du tajriidi dhartiridaw saaxiibka ahaa, ya'tii waa imaanayaa, huwa ficilku bifaclala calaa faclala ou ku imaanaya. Xuruufuljari yanuubu bacduhaa can bacdin, bacdu bimacnaa calaa wey. Bifaclala calaa faclala, faclala korkeeda u ku imaanaya. Waa meeqa xaraf marka faclala? Waa afar, waa rubaaci, waa rubaaci mujarada. Wamuntahaahu arbacun in jurida wain yuzad fiihi famaa sitan cada wey. Afar dhaafi maayo hadduu mujarad yahay. Saddex iyo afar labadaas baab keliyaha waxay noqdaan mujarad. Afaraa ugu badan, saddexaa ugu yar. Marka saddexdii waa soo socotaahee, rubaaci markuu yahay mujarada halkaas sarhou leeyahay faclala la yidhahdo. Faclala sida wax loo miisaamo waa inaad barataan. Fa iyo cayn iyo laam way is aadan tihiin. Fa iyo cayn iyo laam, saddexdaasaa miisaanka laga bilaabaa. Xuruufta hadday wada asal tahay miisaankeedu waa sahlan yahay. Asalka koowaad fa ka cabir, asalka labaadna cayn ka cabir, asalka saddexaadna laam. Haddii asal afaraad soo haray sida rubaacigan oo kale, laamka wadaacifi laama idaa aslun baqi, laam kalaad ka cabiraysa, wuxuu noqonayaa markaas rubaaci. Haddii uu yahay khumaasi, isimka waa laga helaa shan xaraf oo asal ah. Markaad miisaamaysid laamu luulaa iyo laamu thaaniya laamu thalith ou yeelana. Laamu luulaa, laamu thaaniya, laamu thalith ayuu yeelanaya. Laakiin ficilka waxaa ugu badan mujaradkiisa afar, laba laamood uu yeelana marka rubaacigiisu, laamu luulaa wa laamu thaaniya, faclala. Marka daxraja soo qabo, waxaa rabtaa inaa wax miisaantidii, ma og tahay? Daxraja waa xuruuftaas oo wada asal. Deelka waxaad ka cabiraysaa waa asal awalu usuuli kelima oo haddana maftuuxa weeye. Fa kordhiganaad ka cabiraysa, fa uu xaq u leeyahay, sakanaadka iyo xarakaadkana waa lagu waafajinaa mid walba wixii laga cabiro. Marka fa aad ka cabiree deelka maadaama asal koobaad uu yahay, maxaa ku xiga? Xa reeban waa asal labaad, cayn reebanaad ka cabire, fac aad leedahay. Markaas ra'du maxay tahay? Asal saddexaad, laamaad ka cabiraysaa, facla ou kuu noqonaa. Maxaa ku soo haray? Jiiba soo haray, asna waa asal afaraad, laam labaadaad ka cabiraysaa, faclala. Soo arki maysid? Faclala. Sabraja, sabraja, daxrajo keliya maaha, sabraja waa wada asal xuruuftaasoo dhani, waa isla faclaladii wey. Siinka waxaad ka cabiraysaa Maxaad ka cabiraysaa? Fa kor dhigan. Ba'da maxaad ka cabiraysaa? Waa asal labaade, waana reeban tahay, cayn reeban. Ra'da maxaad ka cabiraysaa? Waa asal saddexaade, laamul uulaa. Jiimku waa asal afaraad, laamu thaaniya. Sab raja fac lala. Hadduu intaas ka yar yahay oo uu thulaathi yahay, fa'dii caynkiiyo laamka kula eg. Daraba yaad rabtaa inaad miisaantid. Daadku waa asalkii koobaad, fa waana kor dhigan yahay, fa kor dhigan ka cabir. Ra'du waa asal labaad, cayn kor dhigan ka cabir. Ba'du waa asal saddexaad, laam kor dhigan ka cabir. Maxay ku noqotay? Facala. Shariba aad rabtaa inaad miisaantid. Shariba waa wada asal xuruuftaas. Shiinku waa aslul awal, muxuu xaq u leeyahay in laga cabiro? Waana kor dhigan yahay, fa kor dhigan. Ra'du waa asal labaad, waana hoos dhigan tahay, maxay xaq u leedahay? Cayn hoos dhigan. Ba'du waa asal saddexaad, waana kor dhigan tahay, maxay xaq u leedahay? Laam kor dhigan. Muxuu noqda wasankii? Faciila. Faciila dhexduu ilaa ka hoos dhigan yahay, faciila. Haye, karuma soo halkan miiska soo saaro. Karuma waa xuruuf asala saddexdooduba. Marka kaafku waa asal koobaad, muxuu xaq u leeyahay? Fa kor dhigan, waana kor dhigan yahay. Ra'du waa asal labaad, waana godan tahay, maxay xaq u leedahay? Cayn godan. Miimku waa asal saddexaad, waa kor dhigan yahay, muxuu xaq u leeyahay? Laam. Muxuu ku noqday? Faacula. Thulaathigu waa saddexdaas: facala, facila, facula. Waxay ku kala duwan yihiin dhexda caynta, mid godan facula, mid hoos dhigan facila, mid kor dhigan facala. Saddexdaas waa mujaradka thulaathiga. Faclalana waa mujaradkii rubaacigahay. Isku dar waa meeqa? Afar dheh. Afartaasaa mujarad noqota sideedaba. Masiidkuna afartaanuu ka farcamaa, masiidku afartaanuu ka farcamaa. Rubaaciga laba jeeraa la ziyaadi doonaa, mar hal xarafaa lagu daraya khumaasi u noqonaa, marna labaa lagu daraya sudaasi u noqonaa. Khalaas, lix hadduu gaaro meesha ugu dambeyduu joogaa. Thulaathigana mar hal xarafaad ku daraysa, rubaaci u noqonaa, rubaaci masiidaha la yidhaha, waayo xaraf ziyaadaha ku jira. Marna labaa lagu daraa, khumaasi u noqonaa. Waxaan masiidayn khumaasiga iyo sudaasigu ma noqdaan. Marna waxaa lagu daraa saddex xaraf, isagoo saddex saddex ku daraysa, markaasuu lix noqonaya. Macnaa awsaan ilaa 50-aa ka soo baxaysa, ilaa 50 wasan yaa ka soo baxaysa. Waana tegi doonaa, baab dambe ku sheegi doonaa. Laakiin macnuhu waxa weeye, hadda waxaan joognaa abniyat lficli lmujarad, waana afartaas. Hadduu mujaradku rubaaci yahana waa faclala, hadduu thulaathi yahayna caynta keliya ku kala duwan yahay, facala, facila, facula. Isku darkii arbaca, afartaas yaa la yidhahda alficlu lmujarad. Waa maadigii waxaa la miisaamaha. Tasaariifta waa tegi doonaa, waa mudaaric tasaariiftu. Taasuu kuu sheegaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi alficlu waa mubtadi, alficlu ficilkii, ficilkii du tajriidi dhartiridda u saaxiibka. Maxaa laga dhartiray? Can ziyaadati. Waayahay, ya'tii waa imaanaya, jumladaasaan ku khabarnay. Ya'tii waa imaanaya huwa ficilku bifaclala calaa wasni faclala uu ku imaanaya, faclala uu ku yimaada hadduu yahay ficil mujarada, ow amase calaa facala uu ku imaanayaa. Ahey, wa maksuura caynin xaaluu yahay cayntiisa mid la hoos dhigay oo facila ah ku imaanaya, ow amase calaa facula ku imaanaya. Marka facala, facila, facula, saddexdaasi waa hulaathigii mujaradkaahay. Faclalana waa rubaacigii mujaradkaahay. Kam abniyatu lficli lmujaradi markii la yidhaahdo, sawaa'un kaana rubaaciyan aw hulaahiyan? Arbaca, waa afar. Lilrubaaciyi wasnun waaxid, walihulaathiyi halaathatu awsaan, wa majmuucuhaa arbaca. Hal maraan isi soo saaraya. Markaasu wuxuu yidhi alficlu ficilkii, ficilkii du tajriidi dhartirida u saaxiibkaa, ya'tii waa imaanaya huwa ficilku bifaclala calaa wasni faclala ayuu ku imaanayaa, faclala korkeeda, ow amase facala calaa facala uu ku imaanaya, caynta waa kor dhigan tahay. Wa maksuura caynin xaalu yaa cayntiisa mid la hoos dhigana waa imaanaya, faacila.
Aw amase calaa facula uu ku imaanaya. Afartiiba waa kuu sheegay sheekhu, wax kalena ha sugin. Markaasuu wuxuu yidhi: alficlu ficilkii almujaradu laga dhartiray min azawaa'idi ziyaadooyinka xaggooda, kaa'inun wuxuu ahaaday ficilkaasi calaa darbayni laba qaybood korkood. Hulaathiyin buu ahaada, darbaynka ka bedel, hulaathiyin saddex mid loo nisbeeyey iyo wa rubaaciyin afar mid loo nisbeeyey dheh. Ficilka marka la rabo ficilka in la miisaamo, ficilku muxuu noqdaa? Musamiya majhuul. Majhuul maahan waxa lagu sargooyaa, waa musamaha. Intaasuu kuu sheegaya. Markaasuu wuxuu yidhi: wama aladii ficilkii laysa aan ahayn huwa ficilku mufaracan mid loo farcay bibinaa'ihi loo dhisidiisa lilmafcuuli loo dhiso. Ficilku hadduusan majhuul ahayn uu ka wadaa, awil amri ama amar loo dhiso, hadduusan haddana ficlu amar ahayn. Wuxuu iska saaray ficil majhuula iyo ficlu amar, labadaas ma aha waxa la sheegayahay oo la rabo wasankooda in la sheego, waa maadi musamaa, maqsuudkiisu waa intaas. Lithulaathiyi waxaa u sugnaaday saddexda kan loo nisbeeyey oo minhu midkaas aan loo farcin mafcuulka xaggiisa halaathatu amniyatin dhisa saddexa, saddex dhisow leeyahay markuu thulaathi yahay mujaradku. Koobaad facala ayuu leeyahay, halaathada ka bedel, facala ayuu leeyahay maqru'an xaal lagu akrinayo wasanka bifatxi alawali xarafka ugu horeeya la kordhigidiisa iyo wathaani kan labaad la kordhigidiisa. Facala thaalidka ka hadli maayo, thaalith waxaa iskale naxwa iskale, bine iyo icraab shaqadii maaha, awal iyo awsaduu ku shaqeeya. Wadaalika kaasi mithlu daraba waa garaacay, wadahaba waa tegey weeye, waa isku wasan, facala weeye labadooduba, daraba iyo dahaba. Daadka waxaad ka cabiraysaa waa asal koowaad, maxaad ka cabire? Fa kor dhigan. Ra'dana maxaad ka cabiraysaa? Cayn kor dhigan. Ba'dana maxaad ka cabiraysaa? Laam kor dhigan. Facala dhe marka, dahabana waa la mid. Kan labaadina waa facila weeye, facila maqru'an xaaluya mid lagu akrinayo bifatxi lawali xarafka hore la kordhigidiisa, wa kasri thaani iyo kan labaad la hoos dhigidiisa. Facila wadaalika kaasi mithlu calima wuu ogaaday, wasalima wuu nabad galay wey. Calima caynku muxuu xaq u leeyahay? Fa kor dhigan. Laamka hoos dhiganina muxuu xaq u leeyahay? Cayn hoos dhigan. Miimka kor dhiganina laam kor dhigan. Markaasuu wuxuu noqday faacila. Okay, faacila. Calima wuu ogaaday, wasalima wuu nabad galay. Wa facula weeye midka kale, facula kan saddexaad, maqru'an xaal lagu akrinayo wasanka bifatxi lawali awalka la kordhigidiisa, wadami thaani iyo xarafka labaad la goodidiisa. Facula wadaalika kaasi mithlu darufa wou dhug lahaaday, wa sharufa wuu sharafoobay wey. Labadan waa isku wasan. Da'da iyo shiimku waxay xaq u leeyihiin in laga cabiro fa kor dhigan. Ra'duna labada ficilba waxay xaq u leedahay cayn godan. Labada fa'na waxay xaq u leeyihiin laam kor dhigan. Facula waa kaasa, facula, facula waa yahay. Walirubaaciyi afarta kan loo nisbeeyo, rubaacigaasoo minhu mujaradkii ka mid ah, waxaa u sugnaaday wasnun wasan, wasankaasoo waaxidun keligiis, hal wasan uu leeyahay, wax kale ma leh. Waa markuu yahay rubaaciga mujaradka. Faclala ayuu leeyahay, maqru'an waxaa lagu akrinayo bifatxi lawali xarafka ugu horeeya la kordhigidiisa, wathaalithi kan saddexaad la kordhigidiisa. Thaaniga waa ka gudbay, waayo waa reeban yahay thaanigu. Faclala wadalika naxwu kharaja waa baxay, wasabr daxraja mi ahaa, daxraja aan iraahdo, naxwu daxraja waa antaroori. Antarooris ma la yaqaanaa? Waa dildiliye iska dheh, tiqtiqle iyo ma isticmaali jirteen? Usha inta saa loogu dhufdo madaxa dhigato, oo haddana madaxa dhigato, oo haddana mar labaad madaxa dhigato, kaasoo kale waa la yidhaahdaa. Dhagaxa inta la dildiliyo saas u gebi dhaca na waa la yidhaahdaa. Waxaas weeye daxrajadu. Sabraja waa halhaluuqay, qolada maaragtay waxtasha aa taqaanaa halhaluuqa. Halhaluuq ma la yaqaana? Aw raggii magaalada ku dhashay halhaluuq waa yaqaanaan, soo maha? Waa baran doontaan. Hay, Waa tolliin aan professional ahayn, tolliin aan sax ahayn oo isku day ah oo meelo booko booko iyo wax ka leh, kaasaa la yidhaahdaa halhaluuq. Waayahay, macnaha hadda loolama jeede, wasanka loo jeedaa, mawsuunka loo jeeda iyo wasankiisa. Daxraja, sabraja, faclala weeye, labada waa isku wasan, isku wasan wey. Waayahay, miisaanka marka casharka halkaan aan ku day doonaa haddii Ilaah yidhaahdee. Tasaariiftiyaa bilaabanaysa, baabu abniyati alficli lmujaradi wa tasaariifi soma, tasaariiftiyaa noo bilaabanaya oo mudaarici ah, waa geli doonaa insha Allahu, casharka dambe ay noqon doontaa. Waxaan laakiin rabaa miisaanka bixi mayno, inkastoo ficilkii masiidka ahay abniyadiisii baabkeedii aanaan gaarin, haddana waa sii qara bixinaynaa. Maxaa yeelay mudaarica inta lagu jiraan laga maarmin, mudaarica inta lagu jiro yaan laga maarmin. Marka xuruuftu hadday asalta, qaabka wax loo miisaamo mar kasta inaad haysataan wey. Xuruufta asalkaa fa iyo cayn iyo laamaad ka cabiraysaa fii dimni ficlin qaabililusuula, ficlin xarfaha ku jira qaabililusuula, usuusha qaabilsii. Asalka koowaad fa ka cabir, asalka labaadna cayn ka cabir, asalka saddexaadna laam ka cabir. Haddii asal afaraad kuu soo haro, wadaacifi laama idaa aslun baqi ka raa'i Jacfarin waqaafi fustuq, fustuq iyo Jacfar oo kale. Kaas saasuu noqonayaa. Xuruufta asalka saasaa loo miisaamaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa xuruufta asalka inay dhexda ku jirto oo gadaalna ziyaada ka xigto, horena ziyaada ka xigto. Waxaa kaloo dhici karta dhexda iyo horay in ziyaadadu ku jirto. Marka xuruufta asalka miisaankeeda mar kasta saddexdaas ka tegi mayso, fa'da iyo caynka iyo laamka. Haddii asal kuu soo harana laam labaadaad gelisa. Barnaamijkaas meeluu ku xiran yahay asagu. Xarafka ziyaadada waxaa la yidhaahdaa laba midkood hadduusan ahayn lafdigiisa laga cabiraa. Mawsuunka lafdiguu ku leeyahay iyo wasankana ku yeelanaya. Shaqalka iyo sakanaadka iyona reebidda iyo shaqlidana waa isku waafajinaysaa hadduusan laba midkood ahayn. Labadaas waa usoo laabanahay. Aan miisaan aan labadooda zaa'id aan labadooda midkood ahayn aan soo qaato. Akrama, akrama waa masiid, waa ficil masiid ah. Akrama xuruuftiisu asal iyo ziyaada isugu jirtaa. Maxaa ziyaada ah? Waxaa ziyaadaha hamzada, hamzada hore oo hamsatulqadcigaa ziyaada. Maxaan ku garanaynaa? Shayga waxaa lagu gartaa xarafka ziyaadada ah. Marka koowaad xuruufta la ziyaadiyo inuu ka mid yahay waa shardi. 10 xarafaa la ziyaadiyaa, 10 xaraf unbaa masiidka ku jirta oo la ziyaadiyaa. Xuruufta ziyaadada waa 10kaas. Alif waxmale markii lasoo tiriyo 10aa la ziyaadiyaa. Waxaa lagu kulmiyaa sa'altumuuniiha, sa'altumuuniiha waa meeqa xaraf? Tirsha, nin walbuu soo tiri. Yaa haa, siin kow, hamzada dheh, xarakasa marta xarakasata hamza la yidhahdaa. Haye, waa saddex, afar, shan, lix, haye, toddobo, sideed, sagaal iyo alifka. 10kii maidigin dhan yahay. Yaa howlustanim, yaa howlu istanim, istanim intaasna ka fiiri. Yaa howlu istanim, istanim, yaa howlu shidooy istanim xasil. Haa, soo tiri, 10kiyaa laga rabaa, qof walba ha tirsho. Marka hore anaa idinla tiri, lakin haddeer tirsha idinku. Istanim waa sin, istanim ma dhan yihiin mase weli waxaa dhiman? Waa 10kii, waa dhan yihiin soo ma? Aye, sa'altumuuniihaa, sa'altumuuniihaa, yaa howlustanim.
Istanim. Waxaad kaloo fiirisaan intaas ma samayseen. Yaa howlo istanim amaanun waa raadi doonaahe. Amaanun, amaanun waa shan iyo shan, shan iyo shan wey. Amaanun haya tanna qorta. Amaanun wa tashiilun, amaanun wa tashiilun. Kelimaadkaas waa lagu kulmiyaa. Qof walbaba xikmadda Ilaahay sidoo u siiyo u helaa. Imaamu Sibaweyhi, imaamkii la dhihi jiray oo ra'iisu nuxaad ahaa, wa tashiilun. Yaa qola u timid, markaasay waxay weydiiyeen: "Maa hiya xuruufu ziyaada?" Markaasuu yidhi: "Sa'altumuniha." Halkaasay ugu jirtaa, waa i weydiideenuu yidhi, halkaasay ku jirtaa, khalaas. Waa sida xikmadda qofka Ilaahay ugu fududeeyo. Waa yahay. Marka xuruuftaas 10-kaa xarafku inuu ka mid yahay markuu ziyaadada yahay waa la rabaa. Kow, waxaa kaloo lagu gartaa suquuduhu fii bacdi tasaariifi, kelimada markii la gedgediyo inuu haro xarafku. Suquuduhu fii bacdi tasaariif waa muhim. Macrifatu zawaa'ida la yihahda xarfaha ziyaadada qaabka lagu garto. Suquuduhu fii bacdi tasaariif. Mathal akramaa der soo maaha, asluhu karuma aan idhi, maxaa dhacay? Yaa haray? Iyadaa ziyaadaha. Qaatala, waxaan idhi asluhu qatala, aliftaa ziyaadaha. Waxaan idhi callama, callama, asluhu calima aan idhi, tadciifka cayntaa dhacay, dicfi weeye, waa dicfu lasli, laba xaraf oo asalahoos oo ay xisaaban yihiin, soo maaha? Labadaas sifaa lagu gartaa. Marka markaad fahamtid xarafka ziyaadada iyo xarafka asalkaa, markaad fahamtid xuruuftii asalkaad mar kasta ficil inaad qaabilsiine, yaysa kaa lumin adiga. Haddii asal afaraad kuu soo harana, laamka sii laban laab. Ziyaadadaa soo hartay mar haddii aysan labadii aan soo reebay ahayn, wazaa'idun bilafdi iktufi, mawsuunka lafdiguu ku leeyahay wasankana ku yeelana. Akrama, hamsadu maxay ku leedahay mawsuunka? Hamsay ku leedahay. Wasankana soo miisaama adinku. Kaafku asalow u horeeyaa, waana reeban yaha maanta. Ak markii la yidhaahdo, fa reebanow xaq u leeyahay. Ra'du waa asal labaad, cayn kor dhiganaya asal ay xaq u leedahay. Miimku waa asal saddexaad, laam kor dhiganuu xaq u leeyahay. Hamsaduna waxay xaq u leedahay in hamse kor dhigan laga cabiro. Afcala uu noqonaa, afcalaa la yidhaahdaa. Mid kale isku daya. Qaatala, aliftaa ziyaadaha, asluhu qatala aan leenaha. Markaasaa la ogaana xaraf ka dhacay bes, ziyaadadii la garay waa alifta. Soo miisaama marka alifta, alif aad ka aad alif reebanaad ka cabire, saddexda kalena ficlintiiad qaabilsa. Faacala, tamaam, faacala waa yahay. Waa kordhinaynaa marka, laba xarafaan ka dhigaynaa ziyaadadii. Ictadala aslu hadda ictadala horta waa meeqa? Waa khumaasi. Asluhu cadala, thulaathiyaa laga soo ziyaadiyey. Asluhu cadala, meeqaa dhacday? Xaggay ka dhaceen? Hamsadii awalkaada waa dhacda. Haye, yaa wehliya? Ta'duna waa dhacda, taa-ulifticaala la yidhaahdaa. Hamsada hamsaad ka cabire, ta'dana ta aad ka cabire, saddexda kalena ficlintiyaad qaabilsiine. Iftacala, iftacala. Ha, ilaa hamsada hamsa laga cabiraa hoos dhigan, ta'dana ta kor dhigana laga cabiraa, saddexda kalena fa'diya cayntiiyo laamteed u qaybine. Ma fahamteen hadda? Infasala, infasala tirsha iyadana asluhu fasala, waa kala bixiyey. Laba isxigtaa dhacday, hamzada iyo nuuntaa dhacday. Hamzada hamse hoos dhiganaad ka cabire, nuunkana nuun reebanaad ka cabire, saddexda kalena ficlintiyaad qaabilsiine. Infacala, sow maaha? Waa yahay. Isbadara waa laydin badina marka xoogaa laydinka garto, kore loo qaadaa. Isbadara Tadciifku waa laba xarafe, ogaada. Isbadara waa meeqa hadeer? Waa lix. Asluhu sabdara meeqa hartay? Waa rubaaciyun ziida fiihi nisfuhu fasaara sudaasiyan. Masiid iyo mujarad uu isugu jiraa, xuruuf ziyaadaha, xuruuf asala. Sabdara intaasaa asala. Intaas waxaad qaabilsiinaysaa ficlintiyaad qaabilsiina, laamaa ku soo hora, laam kalaad ka cabira haddana, ilaa waa afar asaleh. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay hamsadii hore oo hoos dhigneed, hamse hoos dhiganaad ka cabire. May, isbadara, isbadara oo labadan soo reebay midkood weeye. Ukaadi, xuruuf xaraf ziyaadaha xuruufta asalka xaraf kamida ku nooca. Ukaadi, kan labadan reebay wey, xagga ii dhig. Ixranjama aan soo qaato. Asluhu xarjama, asluhu xarjama. Mujaradkiisu ma thulaathiya mase waa rubaaci? Waa rubaaci. Xarjama faclaladii weeye. Ha, waa daxraj oo kale. Ixran markii la yidhi, waxaa ziyaadaha hamsada hore oo hoos dhigan iyo nuunta reeban oo dhexda ku jirta. Hamsada hamsad ka cabira hoos dhigan, nuuntana nuun reebanaad ka cabire, saddexda kalena faclaladiiyaad qaabilsiine, ilaa afar xaraf oo asal ou leeyahay. Soo sheega marka. Nin walbo say kula tahay sheeg. Ixranjama asluhu xarjama. Mithaalka waa la qortaa. Asluhu xarjama wa wasnuhu faclala, uma xranjama wa wasnuhu, adinka idinka sugaa. Macnahan hamzada hore hamze hoos dhiganaad ka cabiraysa. Day hamzada iyo sidi ka hoos bixin, hamzada hamze hoos dhiganaad ka aad ka ya xarjama waa rubaaci. Ixranjama asluhu xarjama wa wasnuhu faclala. Hadhoweytana faclaladaas waa kuu joogay, wixii soo kordha aad la dhiilgarayne. Ma fahamteen hadda? Macalin, maxay noqotay? Ayaa idinkana casharka aan dhameeyo marka, casharka aan dhameeyo marka, waa war badanay u baahan tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.